Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waa Talaado, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 11-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 12-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: warbaahinta Israa'iil ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay si weyn u falanqeyneysaa hadalkii kasoo yeeray ururka Xamaas ee ahaa inuu ku dhawaaqay in uu joojinayo sii deynta maxaabiista Israa'iil. Warbaahinta waxaa ka socda doodo iyo lafagur si weyn loogu xaqiijiyey in 15 bilood kadib Israa'iil ay waday dagaal naf iyo maalba uga baxay aysan gaarin yoolkeedii, Xamaasna aysan kala jeclayn hanjabaadaha kasoo yeeraya Israa'iil iyo Mareykanka oo ay ku sugan tahay marxalad guul ah oo kale. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Xamaas oo si kulul uga jawaabtay hanjabaadii kasoo yeertay Donald Trump, islamarkaana ku adkaysatay mowqifkeeda. Waxaa soo baxaya cadeymo muujinaya in Israa'iil ay xadgudub ku sameysay heshiiskii xabajoojinta. Netanyahu oo xilligan kulan albaabada u xiran yihiin la leh laamaha ammaanka, waxaa laga wada hadlayaa warka culus ee Xamaas kasoo yeeray, iyada oo ay sii xoogeysanayaan baaqyada ah in dagaalka dib loogu laabto ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta xagjirka ah ee kamid ah ka ah xukuumadda Israa'iil. Diyaaraddii Netanyahu oo dhowaan uu ku tegay Mareykanka oo la xaqiijiyey in ay ka fogaatay hawada dalalkii saxiixay xeerka maxkamadda dembiyada ee ICC. Israa'iil oo la sheegay in saldhigyo military ay ka samaysatay gudaha Suuriya, iyo weliba Trump oo sheegay in Ukraine maalin un ay ka mid noqon karto Ruushka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabaynaa Xamaas ayaa fariin adag u dirtay Donald Trump, waxa ayna ku sheegtay in ay tahay in Israa'iil ay xushmayso xabajoojinta si loo sii daayo maxaabiista. Sami Abu Zuhri oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta Gaza keliya lagu sii dayn karo haddii Israa'iil ay xushmayso heshiiska xabajoojinta, isaga oo diiday hadalka hanjabaada ah ee ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan in heshiiska la burinayo haddii dhammaan maxaabiista aan la sii daynin maalinta Sabtida ah. Hadalka sargaalka Xamaas ayaa waxa uu yimid kadib markii si aan xad lahayn uu loo hakiyey sii deynta xigta ee maxaabiista, isagoo uu ku eedeeyey Israa'iil in ay jebisay shuruudaha heshiiska xabajoojinta ayna weli sii wado dilka Falastiiniyiinta iyo carqaladeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo. Tallaabooyinkaasi waxa ay kiciyeen dibadbaxyo ka dhacay magaalada Tel Aviv, halka milatariga Israa'iilna uu sheegay in uu joojiyey fasaxyada ciidamadiisa, islamarkaana uu kordhinayo tirada askarta ee ku sugan agagaarka marinka Gaza. Dhanka Gaza, xaaladaha cimilada ee xun ayaa uga sii daraya xaaladda dadka Falastiiniyiinta barakacay ee ku hooyanaya teendhooyinka kumeel gaarka ah, iyadoo inta badan guryahoodii la burburiyey ama la waxyeeleeyey. Dagaalka Israa'iil ee Gaza waxa uu galaaftay nolosha 48,219 qof, halka.
111 qof, 111,665 qofna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza waxa uu cusboonaysiiyey tirada dhimashada, isaga oo sheegay in ugu yaraan 61,709 qof ay dhinteen, maadaama kumanaan qof oo burburka hoostiisa ku maqnaa hadda loo aqoonsaday in ay dhinteen. Ugu yaraan 1,139 qof ayaa lagu dilay Israel intii lagu guda jiray weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. In ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay.
Waa tahay, isla wararka Qase aynu ku soconne, waxaa goor dhowta lagu soo warramayaa in diyaarad nooca daroonka oo Israa'iil ay leedahay duqayn ay ka geysatay dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Gaza, waddada Al Rashiid. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhacay halkaasi. Telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa uu tibinaya in xilligan banaanbaxyo ay ka socdaan gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in banaanbaxayaashu ay ku sugan yihiin kadinka hore ee guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halkaasi oo xilligan kulan degdeg ah ay ku leeyihiin xubnaha golaha wasiirada. Kulankan ayaa Netanyahu waxaa la sheegay inuu ku baaqay kadib markii ururka Xamaas habeennimadii xalay uu soo saaray war uu ku sheegayo inuu hakiyey sii deynta maxaabiista. Dhinaca kale, xubnaha qoysaskooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu ishortaagayo fulinta heshiiska xabad joojinta, waxaana ay sheegeen in dadka la haysto gaajo ay haysato, isla markaasna ay qarka u saaran yihiin geeri, waxaana ay yidhaahdeen waa in aynu samaynaa wax walba oo heshiis ah oo lagu soo celin karo dhammaan maxaabiista. Haddaba arrimaha ilaa iyo hadda la hadalhaya waxaa ka mid ah sababta Xamaas ay u qaadatay go'aankan adag ee ku aadan in ay joojiso hakinta, inay hakiso isla markaasina ay joojiso maxaabiistii lagu waday in la sii daayo maalinimada Sabtida oo wareeggii lixaad ee maxaabiista la isdhaafsan lahaa. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa goordhaweyta warbixin uu qoray waxa uu sheegayaa in uu xog ka helay dhexdhexaadiyaasha iyo saraakiil Israa'iil ka tirsan, waxaana wargeysku uu sheegayaa in Xamaas hadalkeeda uusan u muuqan markaasi hadalka Xamaas inuu u yahay baa laleeyahay jawaab Israa'iil inaysan fulin ballanqaadyada heshiiska ee ku aadanaa in ay dhaqan geliso wejiga koowaad. Waxaa kaloo wargeyska uu leeyahay sida muuqata Israa'iil kama go'na in ay ogolaato in kumanayaal kun oo teendhooyina ay gaaraan Marinka Gaza iyo sidoo kale gargaarka kale ee la doonayay inuu gaaro Marinka Gaza. Boqolaal kun oo teendho ayaa la filayay baa layidhi inay gaaraan xilligan Marinka Gaza, oo sida hadda warbixinta aad ku maqlayseen lagu soo warramayo cimiladu inay aad u xun tahay, roobna ay da'ayaan, dadkuna guryihii burburay ay ku hoos jiraan, xaalad iyo qabow adagna, qabow daran halkaasi uu ku haysto. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxay u muuqataa haddii arrintan la xaliyo oo Israa'iil ay ogolaatay gargaar dheeraad ah inuu galo Marinka Gaza, suurtagal inay tahay Xamaas inay dib ugu soo laabatay heshiiska. Wararka haatan wakaaladda wararka ee Reuters ay soo tuuraysa waxay sheegayaan in gargaar fara badan xilligan uu kusii qulqulayo Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay wargeyska lagu magacaabo Maarif. Wargeyskan waxa uu sheegayaa in xubnaha u qaabilsan Israa'iil dhanka amniga ay aaminsan yihiin Xamaas inaysan xabad joojinta ku samayn wax xadgudub ah. Waxaana laleeyahay dhanka Israa'iil ayaa shaki wuxuu ku jiraa tillaabada Israa'iil ay qaadi karto ee ku aadan arrinka xabad joojinta haddii ay burburto. Warkan waa war hadda soo dhacay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Marinka Gaza ayaa hadda waxay tabinaysaa, sida telefishinka Aljazeera uu soo dhigay, 92 qof ayay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza tan iyo markii xabad joojinta ay dhaqan gashay. Sidoo kale waxaa la leeyahay 822 qof ayaa ciidanka Israa'iil ay si gardarro ah ay u dhaawaceen baa laleeyahay. Arrintan waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in lasoo ururiyey meydad ilaa gaaraya 641 oo laga helay burburka goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. 197 ka mida meydadkaasi lama yaqaano wejigooda, in markaasi lagu qaado baaritaano dheeraada loo laga qaado dheecaanada loo yaqaano DNA-ga mooyaane. Waxaa laleeyahay marka xaaladaasi halkaas ayay maraysaa. Dhinaca Daanta Galbeed, isla wararka haatan ka soo dhacaya haddii aynu eegno, wargeyska la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxaa kasoo xiganayaa taliska dhexe ee ciidanka Israa'iil inay ka fakarayaan in guuto dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil ka mid ah loo diro Tulkaram iyo Nur Shamsi, waa xeryaha qaxootiga ee ku yaala Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu soo warramayo iska horimaadyo culus inay ka socdaan. Iska horimaadyadu in ka badan 20 maalmood ayay socdaan, waxaana wararku ay sheegayaan ciidanka Israa'iil halkaasi inay kala kulmayaan iska caabin xooggan uga imaanaysa dagaalyahanada Falastiiniyiinta.
Markana aynu eegno warbixin ku saabsan safarkii Netanyahu uu dhowaan ku tegay Maraykanka, kaasi oo warar xiiso badani ay kasoo baxayaan. Diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay ka fogaatay inay dulmarto hawada Kanada sababo la xiriira amarada xariga ahaa ee ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, sida ay ku warisay warbaahinta Israel. Bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2024-kii, ICC waxa ay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant kusoo oogtay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo la xiriira weerarka Israel ay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ka waday marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa si deg deg ah u xaqiijiyey in dowladiisa ay u hoggaansami doonto amarada maxkamadda ICC kadib markii lasoo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xafiiska la wareegay bishii Janaayo aynu soo dhaafnay ayaa markiiba bartilmaameedsaday maxkamadda ICC, isaga oo kusoo rogay cunaqabateyn iyo cawaaqib sharci. Mareykanka sida Israel uma aqoonsana awoodda Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Dacwadoogaha ICC Karim Khan ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horeeyay ee lala beegsaday cunaqabateyn dhaqaale iyo mamnuucid safar, sida ay sheegtay warbaahinta Kan ee Israel. Inkastoo Trump uu kasoo horjeedo ICC, haddana ficiladiisu waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda xeerka difaaca shaqaalaha adeega Mareykanka ee sanadkii 2002-dii, kaasi oo sidoo kale loo yaqaano xeerka weerarka Heeg. Sharcigan waxa uu Maraykanku u ogolaanayaa in uu adeegsado dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah iyo kuwa ku habboon si loo sii daayo qof Maraykan ah ama xulafo la ah Maraykanka oo ay xirtay ama dacwad ay kusoo oogtay maxkamadda ICC. Sida uu dhigaya sharcigan, shaqaalaha xulafada la ah Maraykanka waxaa ka mid ah saraakiil military ama kuwo rayid ah oo u shaqeeya ama matalaya dowladda ama wadan xubin ka ah NATO, ama sidoo kale wadan weyn oo aan xulafo la ahayn ama NATO aan ka tirsanayn, sida wadamada Argentine, Australia, Masar, Israel, Jaban, Kenya, Koonfurta Kuuriya iyo weliba New Zealand. Diyaaradda Netanyahu waxay sidoo kale qaaday waddo aan caadi ahayn si ay u gaarto Washington oo ah caasimadda Maraykanka, iyadoo ay ka fogaatay hawada dalalka ku dhawaaqay fulinta amarka xarigiisa, sida uu sheegay wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixino xiiso badan oo ay ka mid tahay Israel oo saldhigyo ka dhisanaysa Suuriya iyo weliba xubintii falanqeynta oo aan idinkugu hayno maanta warbaahinta Israel oo maanta si weyn u lafaguraysa hadalkii kasoo yeeray Xamaas ee ahaa hakinta sii deynta maxaabiista. Waxaana kasoo baxaya warar xiiso badan oo arrimahani ku aadan, balse aan haatan eegno jawiga ee cimilada magaalooyin ka mid ah ama magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Aynu ku bilaabna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa qorax mid leh, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacadiiba. Magaalada Jigjiga waa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadiiba. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadiiba. Jabuuti oo ah caasimada wadanka Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa roob goosgoos ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadiiba. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax leh daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadiiba. Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadiiba. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadiiba. Inta aynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, markan aan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.
safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka.
Waa tahay, bal markan aynu qooraansanno xagga Syria. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa wararka ku saabsan in militariga Israa'iil saldhigyo ay ka samaysanayaan gudaha Syria, arrinkaasi oo loo fasiranayo Israa'iil halkaasi inay doonayso inay ku sii sugnaato muddo dheer halkii la filayey inay si ku meel gaar halkaasi ugu sii sugnaanayso. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka dhisanayaan 9 saldhig oo military gudaha waxa loogu yeeray aagga amniga, taasi oo xoojinaysa mowqifka Israa'iil ay doonaysa inay ku sii sugnaato gudaha Syria. Israa'iil ayaa si weyn u ballaarisay howlgalladeeda, iyadoo haatan 3 guuto oo ciidankeeda ka mid ay ku sugan yihiin dalka Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo in sidoo kale ay ka hor aaggaasi ku sugnaayeen, waa intii isbeddelka dhanka siyaasadda uusan ka dhicin waddanka Syria, ilaa iyo hal guuto iyo bar ciidanka Israa'iil ka tirsan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay qorsheynayso inay kusii sugnaato waddanka Syria gudihiisa ilaa iyo dhammaadka sanadka 2025 iminka aynu ku jirno. Lama cayimin xilliga rasmiga Israa'iil ka bixi doonto aaggaasi ay ugu yeertay aagga amniga, taasi oo muujinaysa joogitaanka ciidanka Israa'iil in aan la garanayn inta halkaasi uu qaadan doono inta ay joogaan. Tilabadan ayaa muujinaysa isbeddello cusub oo ku yimid doorka Israa'iil ee Suuriya, taasi oo dhalisay su'aalo la xiriira yoolka istiraatiijiyadda Israa'iil iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan doonto gobolka.
Waa tahay, xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota ee balse markaan aynu eegno hadal yaab leh oo kasoo yeeray Trump, kaasi oo ku aadan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ukraine ay maalin u noqon karto dhul Ruush ah, isaga oo mar kale ku celiyey rabitaankiisa ah in Mareykanku uu helo tiro badan oo ka mid ah macdanta naadirka ah ee ku dihan dhulka Ukraine, taa beddelkeedana gargaar uu ku siiyo Kiev dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu Trump ku sheegay in Ukraine uu u sheegay in Washington ay rabto 500 oo bilyan oo macdanta naadirka ah, islamarkaana ay ogolaatay taasi. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan rabaa lacagtii aan ku bixinay Ukraine in ay dib noogu soo laabato." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan rabaa in lacagteena la sugo, maxaa yeelay waxaan bixinaa boqolaal bilyan oo dollar. Way dhici kartaa ama ma dhici karto in Ukrainiyaanka ay heshiis la gaaraan Ruushka. Waxaa laga yaabaa in ay maalin u noqdaan Ruush, waxaana dhici karta in aysan noqon Ruush," ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka. Trump waxa uu doonayaa in dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev si deg deg ah loo soo afjaro, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dalbanayo in dalkiisa la siiyo damaanad amni oo muhiim ah oo ka timaada dhanka Mareykanka, taasi oo qayb ka ah heshiis kasta oo nabadeed oo Ukraine ay la gasho Ruushka. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa mar kale dhaliilay qaab dhismeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Trump. Waraysi uu siiyey shabakadda warbaahinta Jarmalka ee Deutschland, Scholz waxa uu muujiyey in aysan ku farxin hadallada Trump, kaasi oo ku dalbanayo in madaxweynaha Mareykanka loo ogolaaday helitaanka kheyraad qiimo leh oo ku jira dhulka Ukraine, taa beddelkeedana loogu siiyo Kiev gargaar ballaaran. Ka hortaas, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waraysi uu siiyey Reuters maalintii Jimcaha waxa uu sheegay in dalkiisa uu leeyahay kayd ballaaran oo kheyraad dhif ah iyo macdano kale oo muhiim ah, isagoo arrintaasi u adeegsanaya olole lagu doonayo in madaxweynaha Mareykanka Trump lagu qanciyo heshiis.
Waa hagaag, wixii warar arrimahaasi kusoo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafagurnaa waxyaabaha warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahisa ee arrimaha caalamiga ah. Xubintan waxaan idinkugu haynaa warbixinta ku saabsan warbaahinta Israa'iil oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay lafagur ugu samaynaysa hadalkii xalay ka soo yeeray Ururka Xamaas ee ku aadana inay hakinayaan sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee wejiga lixaad oo lagu waday in maalinta Sabtida maxaabiista la isa dhaafsado. Haddaba aynu eegno sida arrintan warbaahinta Israa'iil ay uga faalloonayso. Waxaa lagu soo warramayaa in falanqeeyaasha Israa'iil ee arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo militariga ka faallooda ay ka hadlayaan muhiimadda dhabta ee Xamaas ay doonayso in ay gudbiso marka la wareejinayo maxaabiista, waa kuwa Israa'iil, iyadoo warbaahintuna ay xusayso in Xamaas keliya aysan maamulin dhacdada maalintaasi, balse sidoo kale ay ka faa'iidaysatay inay dirto fariimo ku socda gudaha iyo dibadda. Falanqayaashu waxay caddeeyeen in Xamaas aysan wax danaha ka lahayn hajabaadaha Israa'iil, balse ay uga jawaabto si cad, taasi oo muujinaysa kalsoonideeda ku aadan booska ay kaga jirto siyaasadda iyo xaaladaha dagaalka. Intii lagu guda jiray doodahaasi, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, wariyaha dooda daadihinayay ayaa weydiiye ka qaybgalayaasha waxa ay Xamaas ay rabto inay gaarto iyadoo isticmaalaysa munaasabadaha, waa marka dadka maxaabiista la soo daynaya, gaar ahaan iyadoo maxaabiista Israa'iilna ay u muuqdaan kuwa ku sugan xaalad adag. Ohad Hamo oo ah wariyaha arrimaha Carabta ee telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in dhaqaaqu ay dirayaan fariimo kala duwan, waa Xamaase. Tan ugu horreysa wuxuu sheegay inay tahay mid ku socota Israa'iiliyiinta oo lagu gudbinayo afka Cibraaniga ama luuqadda Yuhuudda, iyadoo taana ay tilmaamayso fariimaha lagu qorayo goobahaasi. Waxaa kaloo uu sheegay tan kale inay tahay fariin ay u dirayaan maamulka Maraykanka. Waxa uu xusay in Xamaas ay diiday qorshaha Donald Trump ee ku aadan mustaqbalka Maraykanka Gaza. Sidoo kale telefishinka Kanaal 13 ayaa isna warbixin ka sameeyey arrimahan. Waxa uu iftiimiyey in Xamaas aysan wax jawaabaha ka bixin fariimaha Israa'iil, taasi oo muujinaysa in sidoo kale ay dirayso hanjabaad toos ah. Hezi Simantof oo ah falanqeeye arrimaha Falastiiniyiinta oo ka tirsan telefishinkaasi ayaa wuxuu caddeeyey in Xamaas aysan dan iyo heello ka lahayn cadaadiska Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqu ay doonayaan in la dedejiyo wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, isagoo xusay in haddii heshiiska dib loo dhigo taas ay carqaladayn karto wareejinta ama sii deynta maxaabiista. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinka Kan 12, Alon Ben David, ayaa sheegay in sawirada hogaamiyaasha Israa'iil ee dhanka ammaanka ee xilliyada ay la socdaan sii deynta maxaabiista ay muujinayaan sida dhacdadan ay u tahay mid lama filaan ah oo ka yaabisay, inkastoo ay horay u ogaayeen arrimahaas ay imaan karaan. Waxaa intaasi uu ku daray in sawiradaasi si cad u muujinayaan awoodda Xamaas ee maamulka dagaalka iyo siyaasadda gudaha ee Marinka Gaza. Alon Ben David ayaa xusay in muuqaalada ka soo baxay Gaza ay xaqiijinayaan in Xamaas weli gacanta ay ku haysto xukunka Marinka Gaza. Michael Milstein oo ah madaxa waaxda daraasaadka Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa sharaxay in Xamaas ay doonayso inay caddayso inay tahay awoodda xukunta ama maamusha Marinka Gaza, taas oo ka hor imaanaysa qorshaha Israa'iil ee la xiriira maalinta xigta ama dagaalka marka uu dhammaado iyo mustaqbalka dagaalka kadib iyo in meesha laga saaro ururka Xamaas. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isna waxa uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda Netanyahu, isagoo sheegaya in dagaalka siday u maaraysay ay tahay mid fari ay ku gudan tahay. Waxa uu xusay in sii jiritaanka Xamaas ay tahay natiijo ka dhalatay, sida uu yidhi, indhala'aanta istaraatiijiga ah ee hoggaanka Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in si looga takhaluso Xamaas aysan ahayn in la eriyo dagaalyahanadeeda ama la beegsado hubkeeda, balse wuxuu sheegay inay ahayd in la helo maamul dhab ah oo ka talin kara Marinka Gaza. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal I 24 ayaa isna iftiimiyey in hubka weli muuqda ee ay gacanta ku hayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay soo bandhigayaan inta lagu jiro isdhaafsiga maxaabiista, taas ay muujinayso howlgallada militari ee Israa'iil inaysan gaarin yoolkoodii. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinkaasi Yossi Yahusho ayaa sheegay in Israa'iil aysan weli ku guulaysan militari ahaan iyo siyaasad ahaanba in ay burburiso Xamaas, isagoo xusay in xaqiiqdani aysan ahayn mid la yaab leh, balse ay dhaliyeen caqabado cusub oo ku wajahan xukuumadda Israa'iil. Sidoo kale.
Evri Gilad oo isna ka tirsan telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu ka hadlay sawirrada maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee la baahiyo xilliyada sii deynta maxaabiista, isagoo xusay in labada dhinacba maxaabiista ay ka muuqato xaalad xun inay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa dhibaatada ay la kulmeen intii la haystay maxaabiista labada dhinac. Waxaana taasi oo ku daray in sawirradaasi ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada, islamarkaasna taasi ay sare u qaaday cadaadiska dadweynaha ee ku wajahan hoggaanka Israa'iil, iyadoo xiliyadan ay socdaan bannaanbaxyo ku aadan arrimahaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu ku dhaafno xubinta falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tabinayaan anagoo kale ah Nimco Timacade, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.